Ta toddobaad waxa weeyaan in qofkii ummadii ayna taariikhda si fiican u baran, aanay ummadii taariikhda wax wara ka hayn. Yes, ummadda qaar way garanaysaa goortuu Beder dhacay, ummadda qaar way garanaysaa goortuu Nebigu dhashay calayhi salatu salaam, laakiinse waxaas maaha barasho taariikheed. Waxaase taariikh lama dhahdo. Waxaase wuxuu soo saaraa qof qabi ah ama qof coon ah, doqon ayuu taasi dhalisaa. Inaad xifdido dateska iyo taariikhda waxaasi. Qur-aanka saddex meeloodoo meeli waa qisas. Ilaahayna waa uu amray in ummaddu ay barato taariikhda, isagoo Ilahay yidhi: "Faqsus ilqasas", yacni qisaskaasi uga sheekay buu Ilahay ka yidhi Suuratu Acraaf Nabiga calai sala salaam. Sheekayntoodu maxaa laga dan leeyahay? Ilaahay Suuratu Yuusuf ayuu inoo sheegay, wuxuu yidhi gabagabadeeda: "Laqad kaana lakum fii qasasihim cibratun liuli lalbaab." Qisadooda waxaa looga dan leeyahay ee lagaa rabo ah ayaa cibrada, maaha inaad dateska xifdido. Sa darteed Qur-aanka marnaba ku arki maysid fi taariikhdii kada kada ama taarikhda markay sidaa sidaa ahayd waxa dhacday waxaasi waxaa. Qur-aanku cibrada ayuu soo wariyaa, waana inta aad adduunka ku caanamaalayso cibradaasi si aad uga barato qaladaadka qeyrkaa ku dhaceen oona aadna dib ugu dhicin. Marka qaabkaan u barno maaha qaabkaasi, qaabka imtixaanada taariikhda aan u galno maaha qaabkaasi, bal xataa taariikhkaan barno waa taariikh manhajkeega ay soo diyaariyeen dad aan rabin inaan inagu ka faa'iidaysano taariikhdeenu. Markaas qofkii inuu taariikhda baran waxay keenaysaa ina ay ku kordho laabtiisa, ay ku weynaato waxa loo yaqaano inferiority complex ama adduuniya, ama inuu qofku hooseeyo. Waayo iminka ummadeenu waxaan nahay ummad xadaarad ahaan jabtay. Yes, waan jabnay, laakiinse inaan taariikhda barano oon asalkeena ku xidhnaado oon ogaado inuu Maxamed Alfaatix uu yahay awowgay ama nin abtirsiin ahaan igu xidhan oo ummadayda Islaam ahaan walaalaha nahay ka mid ah, inay ummadeydana ay tahay ta soo saartay a'imo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ibnu Taymiya, a'imo ama dad ummadda yacni xadaaradda Ooba ama Yurub oo aan xaarka iska meeli jirin gaadhsiisay nadaafadda ay tahay ummadaydu. Waa shay fakhri iyo cizo anigay ku beeraya oo aan cid walbana la hortegi karo, oo nin cadaana ama qof kasta oo ka dhashay xadaaradaas inaga sareysa ama Yurubka ama reer galbeedka, yacni aan hoos aanan isku arag oon idhaahdo waxa weeyaan: "Wa tilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas." Waa maalmo kooban oo ina kala dhex taalo une waxa weeyaan amba shalay baan kaa sarreeyey, berrina waan kaa sarreyn karaa, maantana adigaa sarreeyey, waayo manhajkii wixii lagu talagalay ayaan ka tegay. Yacni inaad taariikhdaada sida u barataa waxay ku siinaysaa cizo, waayo waxaad ogtahay ciddaad ka timiday, asalkaagaad ogtahay. Waxaad ogtahay inaanad adduunkan aanad ku dhalan adduunkan 60-ka sano jira, balse aad tahay qof taariikh iyo xidido waaweyn leh, guulo iyo majdiyo ka waaweynna soo xaqiijiyey, caqabado tan maanta taagan ka waaweynna soo dhaafay. Waayo waxaad tahay ummad, waxaad ka tirsan tahay ummad adduunka ka badbaadisay Mongoolka ama Tataarka tallaabooyinkiisii iyo gumaadkiisii ka badbaadatay. Waxaad ku abtirsataa rag ay ka mid yihiin Sayfudiin Quds, waxaad ku abtirsataa rag ay ka mid yihiin Zubayr bin Cawaan, waxaad ku abtirsataa ummad uu nebi u yahay sala Allahu caleyhi wasalam Maxamed bin Cabdillah oo loo soo diray ummad oo dhan. Marka cizo iyo sharaf bay ku siinaysaa inaad taariikhda u barato qaab cibro ah, balse aanad u barin qaab aad dateska ama maalmaha aad xifdidaa. Taasi waxay kaa badbaadinaysaa waxa ugu weyn ee ummaddeena ama dhalinyarteena halaaga markaan in badan eegay, oo ah inay dareemayaan duuniya, isagoo isbarbardhigay xadaaradda Yurub iyo xadaaradda ummadda Soomaaliyeed oo kale, tusaale ahaan, oo abaarahan iyo isbarbardhigaya dooga waddanka Switzerland, dabadeedna kule waxa weeyaan iyaga malaha saxsan maadaama ay dhulkoogina saan qurux badan inaguna dhulkeena saan baaba'an yahay, ama ninka cadaanka maadaama isagu calool weyn yahay, akoonkiisana 10 milyan ay ugu jirto, qofkan Soomaaliga ee 10,000-ka shilin haysta malaha wuu ka saxsan yahay diin ahaan iyo wax kastoo ka saxsan yahay. Waxa weeyaan masdarad qaldan weeyaan taasina. Marka waxaasoo dhan bay kaa badbaadinaysaa, waxayna ku yeelaysaa cizo iyo sharaf aad meel kaste ku mari karto, aanad cidnaba uga gabanina diintaada ku faanto. Waa barashada taariikhda. Ta sideedaad waxa weeyaan waxaa jirta barnaamijyo loogu talagalay inay dadka ka fidneeyaan diintooda oo ay ku riixaan fikirka ilxaadka. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah barnaamijyo badan oo uu host gareeyo ama uu soo daayo ninka loo yaqaano Cadnaan Ibrahim, ninkaasi oo si toos ah aan kugu bishaaraynin ama kugu yeedhin ilxaadka, laakiinse kuu gogol xaaraya oo dhalinyar badan oo Soomaaliya anigoo arkay ahaa ka mas-uul ahaa inay dariiqa ka leexdaan, dhalinyar badan oo Carabana haleeyey oo ilxaadka ku riixay. Ninkaasi waxyaabaha ama tacticada uu u burburiyo diintaada ama uu ilxaadka kugu diyaarin waxaa kamid ah inuu haybada saxaabada iyo dadka ummadeena Islaamka aan qadarinta u hayno inuu hoos u rido. Sidaan kuu sheegayba, isagoo culamo waa dhaafay oo culamada uu ku furfurtaaba caydooda, waa uu ku furfurtaaba hadalka iyo khudbadihiisa, balse waxa uu gaadhaayo sameeyaa inuu Saxaabada laftigooda uu duro ama uu aflagaadeeyo, taasoo yani ummadeena haddaad aragto, ummadda Islaamku saxaabada maadaama yihiin kuwii Nabiga calai salaam nusureeyey, qadarin weyn ayay u haysaa. Marka markuu muqadasaadka ayuu saas ugu yar dheeldheelaa. Sidoo kale waxa uu cirka mariya ayuu kuu waaweyneysiinayaa culammada reer galbeedka, sida Stephen Hawking oo kale ayuu balaayo kaaga dhigaya, isagoo saxaabadina hortaada ku caayaya, sidoo kale culamada laftigooda ku caayaya. Marka waxyaabahaasoo badani oo aan horeba soo sheegnay, in la kala fogeeyo dhalinyarta iyo culamada, in culamada haybadooda hoos loo dhigo, in muqadasaadka diinta lagu dheeldheelo, wax weeyaan waxyaabo qofka ku abuuraya inuu yaraysto oo ay la fududaato diinta lagu horcaaya, dabadeedna ay haybadii iyo qadarintii diinta waaya qalbigiisa ay daciifto. Waxaa kaloo kamid ah barnaamijka Daxiix la yidhaahdo oo AJ Plus Jazeera ay soo dayso, iyadoo Qatar iyo barnaamijkaasi Masar ayuu kasoo galaa. Dabcan Masar iyo Khaliijka waxay colaad ay go-aamiyeen, doonayaanba inay la dagaalamaan Qatar, laakiinse Qatar waa meesha maqaarka ama stuudiyaha Aljazeera ugu weyn. Sa darteed waxaa dhacday in yani iyagoo xataa ay islaynayaan barnaamijkan ma taaban karaan, waayo waxa weeyaan barnaamij ummadda Islaamka ka fidnaynaya. Iyaga dad ka sarreeya oo labadoodaba ka awood sarreeya ayaana barnaamijkan wata. Iyagoo say doonaan isku jiitaan, say doonaan isku nacaan, laakiinse ma taaban karaan. Yani Aljazeera waa Qatar, Masar ayuu barnaamijkan kasoo baxaa, Aljazeerana laakiinse soo daysa, stuudiya lagu duubay Masar buu ku yaala. Marka maadaama ay colaad yihiin, inay la eriye ayay ahayd, laakiin waxa weya waa la dhowrayaa, maadaama ujeedka uu leeyahay wiilkan yari uu yahay inuu ummadda diinta ka fidneeyo oo uu ilxaad ku hago. Barnaamijkani waxaa dhacday in Qatar uu ka dhammaaday ilxaadkii, waxaan ujeedaa barnaamijkan ay gabagabaysay. Saabir Mashhuur oo wiil yar oo aad u firfircoon oo xagga siyaasadda wax badan ka faallooda, waxaa dhacday inuu maalintaasi Qatar ay iclaamisay inayna lacagtiisa sii bixin, ayna bixin karin, waayo ninkani waxa la shaqeeya team ilaa 33 qofa. Yani intaas lacagtooda haddaad aragto, qof sheekh ah oo waxaasoo dada loo sakhiray ma jirto, waayo qofka sheekhii muxuu sameynaya? Diintuu dadka ugu yeeraya, soo maaha? Looma fududaynayo wasaaisha ama wadooyinkii dadka diinta ugu yeeri lahaa, laakiinse ka diinta ka fidnaynaya 33 qof oo intaasoo lacaga la maalgelinayo ayaa waxaa dhacda oo xataa channelka uu kasoo galay millions viewskiisa ama daawashooyinkiisa ay malaayiin gaarhaan, ayaa waxaa dhacaysa in yani ay Qadar bixin kari weyday waxaasoo lacaga. Dabadeed wiilka yar waa uu sii sheegay, uu iga yaabiyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan ninkan oo kale ajendaha uu ummadda Islaamka ku wado ee ah inuu diinta dhalinyarta ka saaro ayaa ah mid weyn oo loo baahan yahay. Dabadeed marka uu isagu ka tegay, buu yidhi, Qadar maadaama lacagtiisa bixin kari weyday, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la wareegi doona. 2 bilood gudahood waxaa dhacday in barnaamij cusubba loo bilaabay wiilkii yaraa, maadaama uu yahay yani wiil dadka diinta ka fidnaynaya marka horeba, oo xataa ay Sacuudiga ay yihiin kuwa maalgelinaya, aana laga soo daayay meesha Sacuudiga ay leedahay ee maalgashato ee Shahid.net. Barnaamij looga sameeyey iyadoo Aljazeera laga keenay. Danta laga leeyahay waa maxay? Ma aha inuu aqoon ummadda ku dhaamo, balse waxa weeyaan ujeedka iyo gogol xaadhka uu dadka u sameynayo ayaa ah fikirka ilxaadka. Marka dad badan ayaa dhacda inay daawadaan, dad badan ayaa dhacda inay ku saamoobeen. Ujeedkan uga leeyahay qodobkan ayaa ah in ummadda la rababa horta in diinta laga saaro oo lagu maalgelinayo si fikirkan ilxaadka uu noqdo mid dhex gala ummadda Islaamka. Ta sagaalaad waxa weeyaan inayna dadku laftigoodu, dad badani ayna rabin inuu Ilaah jiro. Yani ma rabaan inuu Ilaah jiro, waayo waxay ka cararayaan mas-uuliyadda, waayo dadku iyagaa raba inay ilaah noqdaan. Marka ma rabaan inuu Ilaah jiro. Hadduu Ilaah jiro, waxay imanaysaa muxuu rabaa, muxuu iga rabaa Ilaahay, sidee inaan idhaahdo? Taasna waxaa ka dhalanaysa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waa waxay dadku ka cararayaan. Dadku waxay rabaan nolol raaxa leh, yani nolol qofka daroogaystaha oo kale raaxo ayuu dareemaa, laakiin waqti kooban. Laakiin maxaa ku dhaca muddada fog? Maxaa ku dhaca aragtida fog ama muddada fog, mustaqbalka fog maxaa ku dhacaysa? Burbur bay ku keenaysaa, oo waqtigiisi waxa uu ku lumiyey wax naftiisa dhib u ah, balse wax u fiican kuma lumin. Saa darteed dadku waxay rabaan nolol yaroo kooban oo ay waxay doonaan sameeyaan iyagoo ka cararaya mas-uuliyaadka. Taasna oo kale tusaalehaan waxaan idin siinaya ninka la dhahdo Thomas Nagel. Waa nin mulxid ah. Wuxuu qoray buugga la dhahdo The Mind and the Cosmos. Waa dee buuggaas ayuu qoray. Marka ninkani waxa uu leeyahay, "I want atheism to be true." Waxaan rabaa inay ilxaadku noqdo mid yani dhab ah, inay atheismku noqoto mid dhab ah. Ma aha inuu raadinayo, ma aha inuu imiday conclusionka ama go-aanka uu soo gaaray ah baaritaan kadib inay ilxaadku tahay ta saxda. Maya, waxa uu rabaaba inuu Ilxaadku yahay, yani inuu noqdo ilxaadku mid sax ah. Marka waxaan uga dan leeyahay ayaa ah inay dadku rabaanba inaanu meesha iman Ilaah, si aynu meesha u iman mas-uuliyaad iyo la xisaabtan dambeeya. Dadku waxay rabaan nolol kooban oo ay sida daroogo istahoo kale ay waqti yar kooban raaxaystaan, dabeedna ay dhintaan oy galaan burbur aan dib loo soo saari doonin oo la weydiin doonin maxaad saa samaysay, la weydiin doonin maxaad hebel u dishay, maxaad hebel u xaday, maxaad waqtigaagii ku lumisay, aan la weydiin doonin. Ta 10aad waxa weeyaan oo iyadna muhiim ah oo dhinacana ay dhici karto inaan hore yani usoo sheegay, ay wixii aan hore usoo sheegay ay wax yar kala xidhiidho, waayo ahmiyadiisa awgeed ayaa mudan in yacni lagu adadkaado qodobkaas 10aad. Waxa weeyaan ayaa inala hadla. Haddaad u fiirsato dhalinyarteenii, ummadeeni wada smartphones baan haysanaa, 24-ka saac aan ku foorarnaa. Smartphoneskan imisaa wanaag inooga soo baxda, imisaa xumaan inooga soo baxda, imisaa loo dan leeyahay in diinteena lagu baabiyo, imisaase loo dan leeyahay oo wanaag inoo horseedaysa? 24-ka saac mobeelo ayaan ku foorarnaa. Ayaa inala hadla? Ayaa wanaag inoo sheega? Ayaa xumaan inoo sheega? Midkee badan markaan isbarbar dhigno waxaan xumaan aragnay, waxaan wanaag aragnay markaan isbarbar dhigno? Waxaad moodaa in miskiidka ugu weyn ee bilaa imaamka ah maanta uu yahay Facebooka, miskiidadii kale ee caadiga la dhisayna ay yihiin kuwo ka maran atbaacdii. Haba joogaane, xataa gudihiisa inay ku dhex jiraan ba dhici karto, ay ku dhex isticmaalayaan, ay joogaan miskiidkan oo ayna joogin miskiidkan oo ay dhegeysanayaan, yani sheekh ayna dhegeysanin, balse halkan waxaa looga sheekeynayo ay yahay waxay dhegeysanayaan. Marka waxaasoo dhani waxay u saamaxdaa in qofka muslimkii uu noqdo mulxid, iyadoo waxaasoo isbiirsaday marka ay gaalnimo ku hagaan uu ilxaadku noqdo qaabka uu dooranaya, isagoo isku ekeysiinaya dadkaasi xadaarad ahaan horumaray ee culummada sheegta ama saynisyahanada sheegta oo diintii masiixiyada ka tegay, laakiinse ma oga in diintaasi ay ahayd mid aslanba qof caqli furani uu yacni haysan karo ayna ahayn, oo ay tahay qof ay ahaydba yani qof kastoo caqli furanba mid uu ka tegi lahaaba si kastaba. Haddii aad wax dheeraada rabto waxyaabaha kuu kalifaya inaad ka tagtid diinta masiixiyada, qayb ka mid waxaad ka heli kartaa barnaamijkaygii hore ee Deersa Diintaada, xalqada labaad, taasoon kaga hadlay waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Qur-aanka iyo kitaabka muqadaskaas, waxyaabahaas oo qofka yani fikir ahaan aanu qaadan karin qaab ka mid a, sida yani inuu Ilaahay la dagaalamay Nebi Yacquub oo Nebi Yacquub ay islaayeen, inuu Ilaahay afka qiil kasii daayo, in Ilaahay uu dhashay 9 bilood uurka ay ku waday Maryam, inuu Ilaahay dhashay sida ubadku u dhashaan, in Ilaahay maalinta sideedaad la xalaaleeyey sida Injiila Luuqa ku qoran. Yani waxyaabo qofka caadigan aanu suuraysan karin oo yani maanta haddaad aragto ilmo soo dhalanaya, haddaad aragto ama intiina aragtay, dee way adagtahay inaad tiraahdo waxaweyaan ilmaha dhan, waxaweyaan ilmaha adduunkan oo dhan waxasaanu abuuray dhan waa yani Ilaahay baa dhalnay. Waxyaabo aan caqligal ahayn ayaa aslanba ku sugnaa, saasay uga carareen. Laakiinse iyagii maadaama yihiin dad xadaarad ahaan ummadani hooseysay, wax allo waxa aan soo taxay oo dhan ay isku biirsadeen, waxaa dhacaysa inuu qof ku dayasho ahaan uu ku dayanayo dadkaasi inuu ilxaad tago iyo cuqdad uu hayo ummadda iyo hooseynteeda maanta ayn haysata. Cuqdadaasi oo ah aan odhan karo in badanna intaan arkay weeyaan in alle dadkan badanka niqaashka dhex maray ee fikirka aaminsan, waxa ugu weyn waxa weeyaan maadaama Soomaaliya ay saan tahay, Ilaahay ma jiro. Yacni waxaad moodaa in xaaladda psychology ahaan ee ay ku sugan yihiin ay tahay ta go-aaminaysa jiritaanka Ilaahayo. Oo maanta haddii Soomaaliya ay doog ahaan lahayd oo wadan amni iyo qurux badan oo sida Yurub oo kale haddii aan lahayd, sida wadanka Faransiiska hadday Soomaaliya ahaan lahayd, waxaad moodaa inuu odhan lahaa Ilaahay wuu jiraa, weligiina wuu jiray. Laakiinse markuu arko abaartii waxaasi ayuu is leeyahay haddana waxa weeyaan Ilaahay ma jiro, waayo dhulku waa abaar. Marka psychologicalkaas ama xaaladahaas nafsiga weeyaan, balse maahayn caddayn ay soo bandhigaan badanka. Marka waxaasi oo isurursaday ee duuniyada ha ugu sarreyso ama qofka hooseyn dareemo ha ugu saameyn weynaatee, waxweyn waxyaabaha qofka ku riixa inuu mulxid noqdo. Dhalinyarteena Soomaalida ee mulxidiinta sheegataana dhammaantood baan odhan karaa, khaasatan markaan in badan aan arkay, waxa weeyaan dad aan ilxaadka ka garanayn oo moodayo un ilxaadku inuu yahay Ilaahay oo la dafiro bes, balse ma oga in silsilada dafiritaanku ay halkaas ay tahay halka ay ka bilaabanto, oo maantaad Ilaahay diido waxyaabo aad diidi doonto, waxyaabo aanad noloshaada suuraysan inaad dafirto ama aad diidi doonto marnaba. Saan ku arki doona xalqadaha soo socda insha Allahu tacaala, iyadoo shalwashada ama kasoo dhicitaanka aad kasoo dhacdo buurtaasi uu yahay mid aan dhammaad lahayn, sidaad wuxuun kolba u dafirayso, oo dafiritaanka Ilaahay waa mid ku riixi doonta inaad wax badan oonad weligaa suuraysan inaad dafirto aad dafiri doonto. Waxaasoo dhani waxa weeyaan asbaabta keenta inaa uu qofku mulxid Uu noqdo ama qofka Muslimka mulxid ka dhigta.